Goobtan aan hadda soo gaarnay waa goobtii dagaalka baan ka dhacay ama sida xun xabaduhu ugu dhaceen. Gurigani waxa uu ka mid yahay guryaha la xaamadaysan. Xitaa imikadan imika ah waxaa la ii sheegay inay dad ka maqan yihiin, oo waxa weeye markaasi dad aad u fara badan baa ka maqan. Gurigan wuxuu ka mid yahay guryaha markaasi laga baxay ama laga tegey. Labadii geed ee maleeshiyaanku markaasi ay ku dabaaldegi jireen. Ujeedaan mooyaane aad bay u jajaban tahay, oo waxa weeye waad aragtaan. Laakiin dadkii ugu badnaa ee maxshan degnaa way ka qaxeen. Waxaad ujeedaan qofilkii in xagga. Saaxiib yaal, aad baan idiin salaamay. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaan ku suganahay weli sidii iyo sidii. Waxaa la ii sheegay maanta saaka aroortii in ay xaafadan looga qaxay dagaal. Bal xaafadaas isla soo eegi doonaa insha Allah. Waxaa la igu yidhi goobta dagaalada iyo wixii baa kasii muuqda, xaafadihii iyo hawlihii baa kasii muuqda. La socod wanaagsan muuqaalka insha Allah. Meeshan waan isla tegi doonaa, waan soo eegi doonaa. La socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Xaggan aan ku suganahay waa bartamaha suuqa magaalada Ceerigaabo. Waxa weeyaan xaggan aan ka hershaahaynaa waa galab. Gorsheegtu waxay sheegaysaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, waa 4:23. Waxaanu kici doonaa xaafadan dagaalku ka dhacay. Waxaa laygu yidhi inay ku taallo xagga suuqa hoose. Waxa weeye waan soo duubi doonaa insha Allah. Waxaa laygu dhahay xaggaas dagaalo aad ba'an baa ka dhacay sanad ka hor. Waxa weeye dagaaladan waxa uu saameeyey waxaa ka mid ah goobihii waxbarashada oo dhan. Waxaa weeye magaalada baroo bar waa saameeyey. Xitaa imikadan imika ah waxaa la ii sheegay inay dad ka maqan yihiin, oo waxa weeye markaasi dad aad u fara badan baa ka maqan, oo waa laga qaxayba, oo dad saas u badan ma degana, hal iyo labaa degan. Insha Allah waan eegi doonaa. Socod wanaagsan muuqaalka. Waxa weeye socod wanaagsan. Imikaan kici doonaa. Xoogaa xaafaddu way fog tahay, inaan baabuur kaxaysana isku daynaa, haddii kalena inaan u lugayno insha Allah. La socod wanaagsan saaxiibayaal. Saaxiibayaal, hadda waxaan helnay gaari. Waxaan soo eegaynaa bal gurigan ama xaafadahan la ii sheegayo ee dagaaladu ka dhaceen insha Allah. Hadduu Rabbi ku idmaayo, waxa weeye meeshaasaan isla soo eegaynaa. La socod wanaagsan. Meesha waxaa lagu yidhi waa lagu baay, oo waxa weeye dad aad u fara badan ayaa waxa weeye markaas dad aad u fara badan ayaa markaasi aad u qaxay, oo waxa weeye insha Allah bal waan soo eegaynaa. La socod wanaagsan saaxiibayaal. Waxa weeye xaafadan aadayno waxa weeye saaxiib magaceeda waxaa la dhahaa xaafadda Kulmiye. Waxa weeye waa xaafadahan Chamber ama Chamber baa la dhahaa. Xaafadahan aadayno waxaa la dhahaa magacooda Kulmiye ama Chamber. Waxa weeye xaafadaha dagaalka looga qaxay, ilaa iyo haatadan waa laga maqan yahay xaafadaas. Midig baynu geli doonaa. Waxa weeye hadduu Ilaahay kugu idmaayo, waxaanu ku soconnaa labadii geed ee maleeshiyaanku markaasi ay ku dabaaldegi jireen. Waxaa weeye saaxiibayaal, labadan geed qoladii maleeshiyaanka ee soo gashay Ceerigaabo ee ku dagaalamaysay ayaa ku dabaaldegi jiray ama joogi jiray. Labada geedna waa kuwaan haddeer naga horreeya insha Allah, oo iyagana way mari doonaa. Oo waxa weeye labadan geed waa labadii geed ee maleeshiyaanku markaasi ay ku dabaaldegi jireen. Labadan geed een haddeer soo gaadhnay waa geedaha nii sheegayay, oo waxa weeye geedkan hadeer iyo geedkan isaguna waxa weeye geedkii markaas ay maleeshiyaanku ay ku dabaaldegi jireen ama ay joogi jireen. Halkan aan ku sugannahay ama xaafadda halkan inaga xigta waxa weeye iyaduna xaafaddii markaasi dagaalku ka dhacay, oo iyadu markaas iyada laga qaxay. Oo waxa weeye guryahan haddeer xaggan aad ka arkaysaan, kuwan xaggan aad ka arkaysaan, waxoogaha yar waxay dad yar ayaa degan, oo waxa weeye dadkaa u badan ma degna iminka, laakiin dadkii ugu badnaa ee maxshan degnaa way ka qaxeen. Oo waxa weeye xaafadahan waa laga qaxay, aad baana looga qaxay. Marka dagaalada sokeeye ee ka dhacay markaasi Ceerigaabo ayay ka mid ahayd iyo bariga dagaaladii ugu xumaa. Waxaana la ii sheegay inaa tiro gaadhaya Dad aad u fara badan, ilaa boqolaal gaadhaya, ilaa 50 meelaha 80 dad badan inay ku dhinteen. Waxaa weeye dagaallo 3 cisho ilaa meelaha socday inay ka dhaceen. Waxaa weeye goobtanina waxay ahaan jirtay goobtii markaas ay ciidankii wax dagaalamayay ama maleeshiyaankii xaggan ay joogi jireen. Isla goobtan aan haddeer taaganahay, goobtan xaggan aan taaganahay. Saaxiibayaal, goobtan aan hadda soo gaarnay waa goobtii dagaalka baan ka dhacay ama sida xun xabaduhu ugu dhacay. Halkan haddeer iga dambeysa inaad u jeedaan mooyaane aad bay u jajaban tahay, oo waxa weeye waad aragtaan siday u gashay xabaddu, waata dhulkaas ka gashay. Waxa weeye dhulkan oo dhan caadi ayee sidaas ayaa loo galay, oo waxa weeye saaxiibayaal dagaal fara ba'an ayaa xaggan ka dhacay. Waxa weeye xabadihii dhulka ay galeen waa xaggan, oo waxa weeye sidoo kale masaajidkan isagana waxa weeye dilaacyada ku yaala waad aragtaan, oo waxa weeye dagaal aad u fara badan ayaa xaggan la iskugu geystay. Masaajidkan iyo gurigan ha u darnaadaan, isaguna gurigan oo xaggan ku yaalan isagana waan soo eegaynaa. Oo waxa weeye xaafadahan waxaa degan waa in yar oo qof, oo waxaa deganba waa wax yaroo in yar oo dad ayaa hadhay. Oo waxa weeye haddeer gurigan aad u jeedaan waxa weeye waa laga tegey gurigan oo cidba ma gasho. Waxaad u jeedaan qofilkii in xaggan gurigan wuxuu ka mid yahay guryaha markaasi laga baxay ama laga tegey ee waxa weeye laga qaxay, guryahaas ka mid yahay. Masaajidka isagana waad ujeedaan, oo waxa weeye iyo gurigaas kale huruuda, gurigaas kalena sidaas ayaa loo galay, oo waxa weeye dagaal fara ba'an ayaa meesha ka dhacay. Waxa weeye xaafadahan magacooda waxaa la yidhaahdaa Kulmiye. Meelahani ama xaggani waxay ahayd meelihii la iskugu dhuumanayay. Gurigan haddeer xaggan ku yaalla waxa weeye xaggaas nin baa joogay, xaggana nin baa joogay, oo waxa weeye imagine garee qof xaggaas xabad kuula galay ama daaqadaas xabad kuula galay. Waxa weeye halkan ayuu qof kale joogay, ka kalena xaggan ayuu joogay. Laba nin oo iska soo horjeeda oo xabadna isku dhufanay, oo waxa laga xumaado weeye. Waxa weeye halkan dagaal aad u fara badan baa ka dhacay, dad aad u fara badan way ku baaba'een. Laakiin imika Ceerigaabo waa nabad, xilli nabad ayaan duubaynaa wax. Saaxiibayaal, gurigan hadda xaggan ku yaalay wuxuu ka mid yahay guryihii markaa sida baan la iskugu dhuumanayay dagaal. Waxaana ku yaalla ay kasad u jeedaan xabadihii baa ku yaalla, oo waxa weeye guriga gebigiisaba uu shaabadaysan yahay, oo waxa weeye xabadaha ayaa ku shaabadaysan. Waxani waxa ay dhaceen waa one year ago, laakiinse aad baa lagu baaba'ay. Waxaana la ilaawi karin taariikhda meeshan ka dhacday ama dagaalada aadka u faraha badan leh meeshan ka dhacay. Waxa weeye aad buu u baaba'ay, inaad aragtiin mooyaane. Waxa weeye sidaas ayuu gebigiisuba noqday. Waxa weeye dagaal aad u fara badan ayaa markaasi ka dhacay meeshan ama goobtan. Gurigani waxa uu ka mid yahay guryaha laxaamadaysan ee markaas ay dowladdu laxaamadaysay, waxaana loo laxaamadeeyey si aanan looga jabsan ama alaabtooda loo guran dadkii markaasi meesha ka qaxay ama magaaladani ka tegay. Waxa weeye saad ujeedaan haddeer wakaas, waxa weeye gurigan waa laxaamadaysan yahay gebigiisuba, oo waxa weeye lama gali karo lamana jabsan karo. Laxaamad ayay ku dhejisay dowladda Somaliland oo markaasi u turaysay alaabta markaas gudahan ku jirta ama dadkii lahaa si aanan looga xadin. Waxa weye horaan sii socon doonaa kuwo fara badan oo markaasi waxaa jira iyagana laxaamadaysan. La socod wanaagsan insha Allah. Saaxiibayaal, gurigan haddeer iga dambeeya waxa weeye quful ayaa ku dhejisan, oo waxa weeye markaas dowladda ayaa qufshay. Saan nii sheegayay, gurigan iyo gurigan kale isaga laftirkiisa waxa weeye laxaamadii ayaa ku taala, oo waxa weeye markaas wuu laxaamadaysan yahay gebigiisu. Kan saddexaad isagana laftirkiisu wuu laxaamadaysan yahay.
Oo waxa weeye isagana dowladda ayaa la xamaday. Guryahan dhammaantood waxa ka maqan dadkiis guud ahaanba geli jiray, oo waxa weeye hadeer kan waa la galaa, kan hadeer isaga waa la galaa, qori baa ku jira isban. Marka waxa weeye dhulkan ama xaafadahan eriyadan 30% dad yar baa degan, inta kale way ka qaxeen. Marba haddii aad muuqaalka daawashadiisa halkan ku soo gaadhay, aad ayaad u mahadsan tahay saaxiib. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, share, like intaba ii saarto, channelkana aad noo subscribe garayso. Markaad joogto magaaladan Ceerigaabo waxaad dareemaysaa qiimaha nabadda. Nabaddu ma aha eri keliya, waa neef ay magaalooyinka ku nool yihiin, waa hurdada degan ee habeenkii, waa rajada berri. Ilaahay ha inagu waariyo nabaddeena, maxaa yeelay marka ay tegto waxaa hadha waa xasuus iyo meel madhan. Aad baad u mahadsantihiin muuqaalka haddaad dhamaysateen. Waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga.